Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ee ciwaanada ay sameynayso. Qodobka koowaad, macalinka cusub ee kooxda Spurs Jose Mourinho ayaa dabcan banaanka soo dhigay ciyaartooyda uu doonayo, waxaana kamid ah Gareth Bale, 30 jir u ciyaara kooxda Real Madrid. Sidoo kale xidigan Waleska waxaa doonaysa kooxda Man United, sida ay soo daabacday majalada AS ee gudaha Spain kasoo baxdo. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu doonayaa Portugiis khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes oo 25 jir ah, ciyaaryahanka Benfica daafaca dhexe kaga dheelay Portugiiska Ruben Dias oo 22 jir ah, iyo rugcadaaga Man United u ciyaara Nemanja Matic oo 31 jir ah, sida Independent ay soo daabacday. Daaficii hore kooxda Arsenal haliyay Martin Keown wuxuu qabaa aragti ah in kooxda Gunners ay macalin ka dhigtaa Mauricio Pochettino oo dhawaan iska raacdaysa kooxda Spurs, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona waxay dabagal ku hayaan Mauricio Pochettino ay doonayaan macalin koowaad inay ka dhigtaan, sida The Sun ay soo daabacday. Weeraryahanka Gaboniska Pierre Emerick Aubameyang, 30 jir, waxaa la sheegay inuu weli diidan yahay contract cusub inuu u saxiixo kooxda Gunners, wuxuuna sugayaa dalab kaga imaada dhanka Barcelona, isagoo xiiso u qaba ka ciyaarista La Liga Spain ama kasoo muuqashada garoon Camp Nou, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda Gareth Bale inay garab taagantahay, sidoo kalena bisha Janaayo aan la iibin doonin. Soo ciyaaryahankan uu sameeyey fal ay taageerayaasha Madrid ka caroodeen kadib markii uu soo qaatay boor ama astaan ay ku qoran tahay "Waxaa ahmiyadda koowaad ee marka koowaad Wales, waxaan kadib jeclaa golf, kadib Real Madrid saddexaad ayay ii tahay." Sidaa darteed boorkii ama shacaarkii ay isla qabsadeen Bale iyo ciyaartoyda xulka Wales markii ay dabaaldegayeen muran badan ayuu dhaliyay, laakiin majalada Marca waxay leedahay Madrid waxay garab taagan tahay Gareth Bale. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxay sheegtay orahdii hirgashay ee dabcan Bale laga hayo ee sawirka lagu soo bandhigo ahayd Wales, golf iyo Madrid, dabcan inay ahayd arrin kaftan, aysan kooxda Real Madrid wax dhibaato u arkeynin haddii ciyaaryahankan uu kaftamayo, sida ESPN ay soo daabacday. Kooxda Man United ayaa ku fikiraysa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigtay weeraryahanka Bosnianka ee Roma u ciyaar Edin Dzeko, 33 jir ah, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan James Maddison qadka dhexe kaga dheelay Leicester iyo xulka Ingiriiska oo 20 jir ah, la sheegay kooxdiisa Leicester inuu heshiis cusub u saxiixi doono, inkastoo Man United xiise adag u qabtay, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Zlatan Ibrahimovic wakiilkiisa Mino Raiola ayaa la sheegay kulan inuu la qaatay kooxda AC Milan, iyadoo dabcan lagu waday Swedishkan inuu Milan ku laabto, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Arsenal ayaa qaaday tilaabo ay ku muujinayso xiisaha ay u qabtay inay gacanta kusoo dhigtay 19 jirka weeraryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo u ciyaaray kooxda Red Bull Salzburg, kadib markii aabihiis Alf Inge Haaland ay ku casumeen xerada tababarka Gunners-ka, waxaana lagala hadlay mas'uulkan sidii wiilkiisa uu ku imaan lahaa waqooyiga London. Sport Bild iyo Metro ayaa soo daabaceen. Macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer asigana wuxuu sheegay inuu dadaal walba ku bixin doono sidii Haaland uu gacanta ugu soo dhigi lahay. Daily Mail ayaa soo daabacday. Kooxda Juventus ayaa wado qalqaale xoogan oo Kylian Mbappe ay ku doonaysa inay ku keentay magaalada Turin xagaaga dambe. 20 jirkana maamulka Juventus waxay ku dhaheen dalabka Real Madrid iska indhatir ee fadlan imaa magaalada Torino, sida ay soo daabacay Tuttosport TV, Sky Sports Italia. Dhinaca kale kooxda Inter Milan qorshihii ay waday inay kusoo qaadato Olivier Giroud oo 33 jir ah gebi ahaanba waa iska dhaafi rabtaa, maadaama ciyaaryahanka mushaar waali uu dalbanayo, sida La Gazzetta dello Sport TV, Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Everton ayaa haysata chance ay ku qaadan karto weeraryahanka Boolishka Krzysztof Piatek oo 24 jir, kadib markii kooxda AC Milan ay usoo jeedisay hindiso ama qorshe ku aadan Piatek qaata, waxaan ugu wareejisay Moise Kean oo 19 jir ah, sida Sport Witness ay soo daabacday. Kooxda Arsenal ayaa dardar gelinaysa sidii ay gacanta ugu soo dhigay ciyaaryahanka xulka Hungary kooxda Red Bull Salzburg qadka dhex kaga dheelay Dominik Szoboszlai kaasi oo 19 jir ah, waxayna u arkaan Gunners wiilkan bedel u noqon karo Granit Xhaka oo kooxda laga fasaxi doono bisha Janaayo. Sidoo kale wararka kale suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxaha Man City, Everton iyo Bayern Munich waxay dabagal xoogan ku hayaan ciyaaryahanka 21 jirka qadka dhex kaga dheelay TSG Hoffenheim, waa ninka lagu magacaabo Dennis Geiger, sidoo kalena u ciyaaray xulka Jarmalka da'dooda kooxda 21 jirada, sida Sport One iyo Manchester Evening News ay soo daabaceen. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa dabcan dardar gelinaya qaabkii ay ku heli lahayn Milan Skriniar oo 24 jir ah, ciyaaryahankan daafaca kaga dheelay Inter Milan iyo Slovakia. Kooxaha Newcastle United, Leicester City iyo Celtic waxaa la sheegay dhammaantood dabagal xoogan inay ku hayaan 20 jirka garbaha ka dul lagu magacaabay Stefano Diarra, kaasi oo u ciyaara kooxda Le Mans oo haatan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Faransiiska. Diarra wuxuu ku dhashay Ivory Coast, laakiin wuxuu haystaa dhalasho Faransiis ayuu haystaa, sida L'Equipe iyo Newcastle Chronicle ay soo qoreen. Dhinaca kale kooxda Belgiumka Genk ayaa waxay sheegtay ciyaaryahanka Alexander Beck inay fasaxi doonto. 21 jirkan waxaa xiise u qabaan kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Napoli, waana hubantay xidigan inaysan Genk ceshan karin. Janaayo ama xagaaga dambe ayuu ka tegi doonaa. Sidoo kale kooxaha Arsenal iyo Liverpool waxay dabagal xoogan ku hayaan ciyaaryahanka Jarmalka ee weerar ka dheelay 17 jirka ee lagu magacaabo Karim Adeyemi, kaasi oo u dheelay kooxda Red Bull Salzburg ee ka tirsan Austrian Bundesliga, sida Transfer Market ay soo daabacday. Sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa la sheegay inuu yahay haatan shaqsiga xiga ee lagu shartamayo in shaqadiisa Premier League uu weyn doono, sida The Mirror ee soo daabacday. Mauricio Pochettino Spurs iska raacdeeyeen. Haatan waxaa leeyahay kuwa ciyaaraha ka faalloodan ama ku sharatamaan waxay ku sharatamayaan Unai Emery uu noqon doono macalinka xiga ee dabcan shaqadiisa weyn doono, waa macalimiinta hogaamiyaan kooxaha awoodda badan ama top six-ka loo yaqaano. Dhinaca kale, kooxda Liverpool dhibaato dhaawac ayaa la soo darsisay kadib markii Maxamed Salah oo 27 jir ah iyo Andy Robertson oo 25 jir ay dabcan ku guuldareysteen tijaabadii laga qaaday caafimaad markii ay kasoo laabteen xulalkooda, waxayna haatan u badan tahay inay seegi doonaan kulanka Liverpool Sabdiga ay la ciyaari doonto kooxda Crystal Palace, sida ay soo daabacday Sky Sport. Markaan in la wadaan jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan, marka koowaad waxaan ku bilaabnaa La Gazzetta dello Sport. Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen Zlatan Ibrahimovic. Waxay leeyihiin Ibrahimovic oo gurigiisii kusoo laabanayo. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay asiga iyo Milan heshiis inay wada gaareen. Wuxuu marka koowaad saxiixay heshiis 6 bilood oo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman ayuu joogayaa, kadibna wuxuu ku dari doonaa hal sano ama 12 bilood dheeraad, taasi oo ka dhigan marka 18 bilood nagu soo fool Ibrahimovic inuu kooxda AC Milan joogi doono. Swedishkan ayaa la sheegay inuu ku qancay dalabka Milan, sidaa darteed waxay ka dhigantay in AC Milan dhibaatada ay ka bixi doonto haddii Ibrahimovic ay gacanta kusoo dhigaan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Giroud lacagta uu dalbaday ama dhuninimada Giroud qaaday awgeed Inter Milan way iska dhaafi doonaan, waxayna haatan Inter u wacdaan sidii ay Mario Mandzukic kaga soo qaadan lahayn kooxda Juventus. La Gazzetta dello Sport sidoo kale waxay leeyihiin Ronaldo oo dabcan labadii maalmood ugu dambeeyay tababar adag sameeyay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka ugu soo horeeyay Serie A Talyaaniga wacdar inuu dhigo, asigoo gudaha garoonka ku muujin doona in asiga iyo macalinkiisa Maurizio Sarri cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay. Markaan aan diiradda saarno Corriere dello Sport ciwaanada ay qorayaan, Corriere dello Sport waxay cover ka siiyeen Ibrahimovic iyo Moise Kean. Waxay leeyihiin waa labada weeraryahan ee Milan dhibaatada ka saari doona. Waxay leeyihiin Ibrahimovic iyo Moise Kean Milan way ku guuleysteen heshiisyada, sababtoo ah waxaa la arkay Mino Raiola oo labadan ciyaaryahan wakiil u ah xarunta Milan ayuu imaaday, waxayna kala seexdeen waraaqado, waxaana lagu heshiiyey dabcan labadan xidig inay weerarka Milan hogaamiyaan, dhibaatadana kooxda ka saaraan. Inkastoo Corriere dello Sport ay leeyihiin kooxda Napoli waxay wadaa mission qarsoodi ah, maadaama gudoomiyahooda Aurelio De Laurentiis asigana uu qalqaalo ugu jira sidoo Ibrahimovic ku heli lahay, laakiin aragtida guud waxaa leeyahay Ibrahimovic ciyaaryahan Milan ka tirsan ayuu noqon doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter oo Giroud iska dhaaftay, markaana Mandzukic ayay u wacdeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo la iibinayo. Shirkadda Toyota milkiilayaashooda qayb ka mid ah kuwa Mareykanka ayaa rabaan inay iibsadaan kooxdan. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaateen waxaa kamid ah Jose Mourinho wuxuu leeyahay farxad iima dhinno Spurs inaan qabtay, sidoo kale waxaan doonayaa kooxdan koobab inaan u qaado 4ta sano halkan joogo. Wuxuu ka dhawaajiyay Jose Mourinho waqti kuma lumin doono ee kooxdan koobab ayaan u qaadi doonaa, wuxuuna wacad ku maray in Spurs uu koob u qaadi doono, farxadda taageerayaashan uu ilaalin doono. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob muhiim ah kasoo qaateen xaaladda caafimaad ee macalin Sinisa Mihajlovic. Mihajlovic uu kasoo baxay isbitaalka, tababarka kooxda Bologna ayuu booqday, wuxuuna diyaar u yahay Axadda inuu kooxdiisa hogaamiyo kulanka ay la ciyaari doonaan naadiga Parma. Tutto Sportivo markaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin suuqa waxaa ka socda wacdaran caadi ahayn, laakiin si gaar waxay kaga hadleen marka koowaad Juventus. Waxay leeyihiin Juve waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka Argentineska dhalinyarada ee dunida dhan wada doonaysa, ninka lagu magacaabo Soule, kadibna waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan Dani Olmo oo Dinamo Zagreb u ciyaara, Isbaanishkan tayada wanaagsan oo dhammaan kooxaha Yurub ugu caansan bartilmaameed ka dhiganayaan. Darteed waxay leeyihiin Tutto Sportivo Juventus waxay isku dheelitiraysaa qorshe ku aadan dhalinyarada in la keeno mustaqbal kooxda wax tari karaan iyo xidiga caalamiga kooxda waqtigan caawin karaan. Sidoo kale haddaan fiirino, waxay qodob ka soo qaateen Ibrahimovic oo Milan ku biiray ayay ka dhawaajiyeen mar kadib markii wax walba lagu heshiiyey. Waxay sidoo kale leeyihiin Jose Mourinho ciyaar ciyaar ma uusan ku dooran Spurs, sababtoo sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 17 milyan iyo bar oo euro, ama wuxuu qaadan doonaa 15 milyan oo pound ayuu sanadkii qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Roma ay qodob ka soo qaateen James Pallotta oo sheegay wadahadal inuu kula jiro shirkadda Toyota oo dabcan doonaysa kooxda Roma inay iibsadaan. Sidoo kale waxay qodob muhiim ka soo qaateen, aan ku celiyo, sidoo kale waxay qodob muhiim ka soo qaateen kulanka adag ee Sabdiga dhexmari doona Juventus iyo Atalanta. Waxay dhaheen macalin Gasperini waa tababar mar walba u taagan Juventus inuu la gooyo, Sarrina waxaa laga rabaa tababaran inuu iska ilaaliyo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Mihajlovic oo gurigiisa kusoo laabtay, tababarkii Bologna ayuu soo xaadiray, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Bologna ee Parma la ciyaaraysa inuu kooxdan hogaamiyo. Markaan aan diiradda saarna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan Spain, waxay dabcan headlines ka dhiganayaan wixii uu Bale sameeyay. Majallada Marca waxay leeyihiin Bale waxa uu sameeyay waa xushmad darro, waa hoggaan darro iyo sidoo kale waa ceeb weyn ay leeyihin oo kooxda Real Madrid la beegsadeenka meel fagaara ula soo istaago calanka Wales oo lagu buufiyey dabcan inay ku qoran tahay marka koowaad waxaa ahmiyadii ah Wales, waxaan kadib jeclahay golofka, Real Madrid waa dooqayga saddexaad, asigoo dabcan Madrid ka qaatay mushaar xad dhaaf oo sanadkii ilaa iyo 17 milyan oo euro ka qaato. Waxay leeyihiin marka majallada Marca Real Madrid ayaa laga rabaa tillaabo cad inay ka qaadaan ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto waxay Marca qodob ka soo qaateen tababarihii xulka Spain isaga tagay Roberto Moreno. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi nabadgelyo xulka Spain, wuuna aqbalay shaqada inuu iska dhiibay, laakiin Roberto Moreno wuxuu leeyahay khiyaanadii lagu sameeyey weligay ma hilmaami doono. Majalada AS ayagana waxay diiradda saareen Gareth Bale. Waxay leeyihiin Bale oo dabcan Real Madrid ceebaystay kadib markii uu ka dhawaajiyay Wales iyo golofka inuu ka jecel yahay kooxda Real Madrid. Waxay leeyihiin Real Madrid dulqaadka ka dhamaaday. Zidane iyo kooxda Real Madrid waxay walaac xoogan ka qabaan in taageerayaasha ciyaaryahankan bartilmaameed ka dhigan doonaan ama ay ku oorin doonaan kulanka Real Sociedad ay wajahayaan. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuusan Madrid marnaba ka tegi doonin oo ilaa uu kontraktigiisa ka dhamaysana. Waxay ka dhigan tahay marka Bale Madrid aniga hay ciyaarsiiyaan ama iska fadhiyo.
Isku mid ay tahay mushaarka ka qaadanaya kaliya iyo muhiimsan. Sidoo kale Roberto Marino wuxuu heshiis la gaaray xiriir kubadda cagta Spain, waraaqadee kala saxiixday, magdhowiisa la siiyey, jagadana wuxuu u baneeyay Luis Enrique. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Mourinho oo ay leeyihiin Tottenham Hotspur way aamineen Mourinho, wuxuuna diyaar u yahay macalinkan kooxdan xaaladda jahwareerka ay ku jirta gebi ahaanba inuu ka saaro. Majalada Sport ee gobolka Catalan kasoo baxaan ayagana haddii aan eegno, waxay coverka siiyeen macalin Roberto Marino. Macalin Roberto Marino wuxuu leeyahay wax walba waa la kala cadeeyey, waxaan ogaaday Spain dhankayga inaysan ahayn darta. Macalinkan gebi ahaanba wuu tirtiray heshiiska uu kula jiray Spain, lacag magdhow uu qaatay, wuxuuna yidhahday kubadda cagta isma lahayn khayaanadan ayaa ka dhici doonto, maadaama saaxiibkiis Luis Enrique uu dhabar ka toogto uu shaqada Spain kala wareegay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Jean-Clair Todibo, wiilka Barcelona iska leeday daafac ka dheelo, waxaa la siinayaa kooxda Bayer Leverkusen ayaa amaah lagu siinaa bisha Janaayo si uu dabcan horumar ciyaareed u sameeyo. Ugu dambeyntii majalada Sport waxay leeyihiin Gareth Bale oo bahdilaadii ugu weyneed ku sameeyay kooxda Real Madrid. Real Madrid waxay qorsheynaysaa sidii ciyaaryahankan ay kaga takhalusi lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.